Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan guda jirnaa koorsadeenii Logistic and Procurement Management, Chapter 1, Part 3. Waxaan ku qaadan doonaa the key activities of the logistic, howlaha ugu muhiimsan ay qabtaan logistica. Some of the key activities of the logistic include, waxaa ka mid ah, setting the customer service goal, transportation, inventory management, location and warehousing. And setting customer service goal, dejinta bartilmaameedyada adeega macaamiisha, transportationkii, gaadiidkii, inventory management, maareyntii alaabada, locationkii, meelihii positionkii, iyo warehousingkii, bakhaareyntii. Sidoo kale waxyaabaha ay qabanayaan waxa weeyaan logistic waxa weeye materials handling, in alaabadihii gacanta lagu hayo, acquisition or the purchasing, waa macnaha qaadashada ama wax iibsiga, protective packaging, in alaabihii loo sameeyo protection ama waxyaabaha packaging protection, in waxyaabaha ka hortag in loo sameeyo, product scheduling, schedulekii lagu soo saari lahaa wax soo saarka, order processing, in la dalbo orderkii habka uu mari lahaa, iyo information maintenance, waa in la joogteeyo warbixinta ama macluumaadka. Strategies of the logistic, xeeladaha loo dejiyay logistic. Logistic strategies can be divided into three main parts, which are inventory strategy, transportation strategy and also location strategy. Istaraatiijiyada logistic waxaa loo qeybiyey ilaa iyo saddex qaybood ugu muhiimsan, kaasoo ugu horeeyo istaraatiijiyada alaabada, istaraatiijiyada transportation, gaadiidka, iyo istaraatiijiyada locationka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.